Tababarkan oo ay ka faa'iideysan doonaan 75 dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira ayaa waxaa maanta degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka furtay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda Rise Hub. Maxamed Cadow oo ka hadlay furitaanka tababarka ayaa sheegay in mashruucan dardargelinta iyo awoodsiinta dhalinyarada uu socon doono muddo 3 sano iyo bar, laguna faa'iideyn doono dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in degmada Baraawe ay noqoto degmadii ugu horreysay ee laga bilaabo mashruucan, wuxuuna kula dardaarmay dadka fursadda u helay inay ka faa'iideystaan.
Laakiin waxaan dareemaynaa, insha Allahu tacaala, tiimka inay ka faa'iidaysan doonaan. Sida Maxamed Cabdi saaxiibkay u sheegay, fursaddan waxaa la siiyey gobolka Shabeellada Hoose. Runtii taasna waa dareemi karnaa soo dhicitaankii la soo dhiciyey, maadaama degmadan Baraawe nasiibka u yeelatay in dhallinyaradii loogu faa'iideeyo ayna ka faa'iidaystaan casharadii la bixin doono, insha Allahu tacaala. Casharadaasna waxaa ku xigi doonto sida mashruucan waxaa la dhahay 3 san iyo bar inuu socon doono mashruucanna. Macnaa mar walba waxaa ka faa'iidaysanayo tiimka maanta listiga ay galaan. Tiimkan waxaa idinkana la idinka rabaa degma ahaan, degma ayay matashaan, degmadan Baraawe ayaa matashaan, matalaad ayay ku tihiin. Matalaadda ayaa fursad ay idiin siinay sida ugu faa'iidaysan lahaydeen, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa marka inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in mashruucan dhalinyarada Shabeellada Hoose lagu dhiirigelinayo uu yahay kiisii ugu horreeyey ee dhalinyarada reer Shabeellada Hoose la soo gaarsiiyo.
Mashruucan ulajeedada ugu weyn oo Koonfur Galbeed ka leedahay waxay tahay, marka ugu horeysa, dhalinyarada. Ulajeedada Koonfur Galbeed ay ka leedahay waxay tahay mashruucan dhalinyarada in awood la siiyo, awood ayaga ay wax ku qabsan karaan, keliya aysan gacan kala sugin. Faa'iidada ugu weyn dadka helayana waa gabdhaha. Hadda gabdho sooma badna meeshan, wiilasha gabdhaha yaa badan? Yaa waa dadka ugu badan. Annaga aan ugu talagalnay gabdhaha inuu mashruuc inta badan ay ka faa'iidaystaan.
Xuseen Xaaji Xasan, Koonfur Galbeed Soomaaliya.